Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay xarunta Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Hirgelinta arrintan ayaa waxay ka mid ahayd waxyaabaha hortebinta u leh wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye. Arrintan ayaa sidoo kale waxa ay ka mid tahay faritaankii ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee ku aadanayd iskaa wax u qabso, waana markii ugu horreysay ee wasaarad haween ay yeelanayso xarun rasmi ah. Ugu horreyn, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay xarunta uu maanta dhagax dhigay. Sidoo kale waxa uu xusay ra'iisul wasaaruhu kaalinteeda shaqo ee wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo muddo dalka ka shaqaynaysay soona qabatay xilal kala duwan, isagoona ku bogaadiyey tallaabadan ay wasaaradda hormuudka ugu noqotay.
Runtii farxad leh, way yar tahay, dhismuhu yar yahay, laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo ayuu muhiim yahay. Maxaa jira, waa say sheegtay wasiiraddu, waa meeshii ugu horreysay, waxay noqon doontaa xarun oo ah wasaaradda oo ay degto. Meeshii asalka ahayd waxaan qaatay gabdhaha qaranka qaatay oo maaragtay ayakaa la siiyey, halkana wasaaraddii waa ay insha Allah Soomaaliya waqti dhow insha Allah waxay ka gudbi doontaa qolalkan yaryar, waxaan u gudbi doonaa xarumo waaweyn oo ay wasaaraduhu degaan si kumeel gaara, laakiin iyo si rasmi ahba. Dee dhinacana waa la degi karaa, dhinacana waa la degi karaa. Waa wasaarad ballaaran oo maxaan ku dhahaa u baahan xarumo fara badan u baahan. Marka tani waa mid xarunteeda ka mid a. Waxaan isleeyahay awoodda wasiir Khadiijo ku jirta yaan ogahay oo intani way ku yartahay. She can mobilize, maaha Somalia, not Somalia only maaha, laakiin the world, the whole world. Marka awooddaas way qabtaa. Waanu ku faraxsanahay wasaaraddu inay initiativekan la timid. Waxaan uga mahad celinayaa UNFPA iyo UNDP iyo dhammaan UN Women iyo dhammaan inay maaragtay siday uga qayb qaateen. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay qeybta ugu sii xooga badan ay ka sii qaataan. Marka la dhiso waxaa ku xigi doonta in furnishing loo sameeyo oo maxaan ku dhahaa lasii qalabkii lasii dhigo. Marka kaasna waa qayb kale iyadana haddii la yidhahdo.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.